Markii hore qabiilkayga ay weydiinaysay. Marka de nin walba qabiilkiisa waxaa waay waa la ogyahay. Adiga haddaad ogeyn, waa dad badan oo ogaa meesha fadhiya. Kamana xishoonaayo, nin Soomaaliyeed baana, laakiin waxaan ka sahla.
Maasha Allah, waan ku faraxsanay inaan kasoo qayb galo Rajo Show. Wejiyada quruxda badan kasoo qayb galay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar
Dhallinyarada maadaama ay iskugu imaanayso meesha, waxaa go'aansaday inaan dadka idinka hor muuqdo, maxaa yeelay nin waliba wuxuu wax ku yahay waa dadkiisa. Qof walba oo maanta bulshada ka dhex muuqda mise maaragta horumar gaar oo ah gaaray, waxa uu ku gaaray waa dadkiisa.
Hey, dabcan Paracetamol, hadalka in lagaa dhex galo waa lagu qasbayaa caawo oo ku faraxsanay inaad qayb nagala tahay barnaamijka. Saaxiibo, sawirro badanna ha liiga qaado, ha igu geeyo, maxaa la dhahay, Safiya Tusmo aan taageero iyo Naciimo Joker. Sawirro fiicanna ha liiga qaado, guys, ha liigu qaato. Paracetamol, horta soo dhawow. Dabcan caawa su'aalaha kugu badinayn insha Allah. Horta waa ku mahadsantahay barnaamijka aad nooga aqbashay inaad nagala soo qayb gasho mar koowaad iyo mar labaad. Waxaa kaloo jira marka soo gaaba Paracetamol wixii kulli horta waraysi ah wuxuu ku jiraa YouTube. Dabcan su'aalaha badi YouTube ay ku jiraan.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa ka xunnahay dee, of course waxaa is ag fadhiya dad muddo iskugu dambeysay, maybe dad chance isku helay. Hadalkana kuma dheeraanayo. Waxaa muhiima horta qofka bini'aadanka, qof waliba annaga naga mid a, waxaa hubaal ah inuu maaragtay uu riyo leeyahay. Qof walibana Ilaahay adduunkan waxa uu keenay inuu boos buuxiyo. Saad ogtihiinba, Soomaali haddaan nahay, waxaan ahay dad dhaqan leh, dad diin leh, dad kala dambeyn leh, dad isku ceeb astura. Qof waliba oo horta hor fadhiya caawa waxa uu markhaanti ka yahay in waxa social media ka socda aysan ahayn wax aad iyo aad u qurux badan. Waxaan si gaara kula hadlayaa oo la talinayaa gabdhaha walaalaha aadka iyo aadka u quruxda badan. Waxaan nahay raggii idin difaaci lahaa, waxaan nahay raggii garab idin siin lahaa, waxaan nahay raggii idinku hogoogan lahaa. Laakiin Soomaali hore waxay u tiri, "Rag waa raggii hore." Ma wada xumin, laakiin waxa waaye inaad maaragtay is ilaalisaan, in gabar waliba ay ogaato maaragtay quruxdeeda iyo sharafteeda inay ku jirto asturnaanteeda iyo guriga hooyadeed iyo ducada waalidkeed, inaysan gabar waliba si fudud isku dhiibin. Waxa waaye in la is-aamino way fudud tahay, laakiin maanta dunida maanta aan joogno waxaa ka sii fiican inaan la is-aaminin, inay gabar waliba ogaato qofka ay la hadlayso, inay rogto oy rogto oy rogto oo ay baarto oo ay ogaato. Maxaa yeelay qof waliba oo maanta la dhaawacay, hadduu yahay qof bulshada Soomaaliyeed magac ku dhex leh iyo qof caadiya, waxa uu dhaawici kara waa qof uu aaminay, waa qof uu caawiyey, waa uu qof uu ku kalsoonaa, waa uu qof uu isku dhiibay oo uusan ka filayn wax xumaataa. Tan gabdhaha taasaa nooga baxayaa. Asturnaantiina iyo dhaqankiina iyo diintiina iyo sharaftiina intaba isku wata. Qof walibana, nin waliba oo caawa meeshaan fadhiyo waa inuu ogaadaa waxa aan 30 sano annagoo dagaal shisheeye ku jirnay aan ku soo gaarnay maanta meesha aan taagannahay waa hooyooyinkeen. Nin walibana waxaa dharka usoo dhaqday gabar Soomaaliyeed, canjeerada waxaa usoo dubtay waa gabar Soomaaliyeed, waxaa markuu iskuulka ka yimid dharkiisa iyo kabihiisa iyo hooshiisa iyo cunadiisa daba socota waa gabar Soomaaliyeed. Marka nin waliba guriga uu ka yimid gabar baa joogta, in la xumeeyana ma ogola. Marka siduu u sharfi lahaa oo u jeclaan lahaa in loo sharfo midda la dhalatay, gabar walba tusaale taas ha uga dhigo, hana u sharfo. Laakiin ninkii gabar kale oo Soomaaliyeed xumeeyaa waxa waa inuu ogaadaa in tiisa maalin maalmaha kamida laga oohin doono, because waxaa la yidhi wixii laalaabta aduun bay kugu soo laabtaan. Tan gabdhaha taasaa noga baxayaa. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada, wiilasha walaalahaya. Qof waliba adduunkan Ilaahay waxa uu keenay inuu boos buuxiyo. Qof walibana waa inuu ogaadaa farxadda laguu sheegayo inaadan meel kale ka raadin oo ay dhinacyadaada ka raadiso, because farxadda adduunka ugu muhiimsan waa midda adig naftaada ka imaanaysa. Maxaa yeelay taas cid kaa qaadan karta ma jirto. Waa mid adiga waxaa kaa luma mise aad ka baqdaa inaad weydo mise aad ka baqdaa in lagaa afduubto, waa wax qof kale kaa soo galay. Laakiin markay adigu farxad aad daris la tahay, ay farxadda adigu kaa imaanayso, waa mar aad kalsoonida kugu kaban aysan qofna dhaawici karin.
Marka talada aan dhalinyarada wiilasha siinayo waxaa waaye aan ogaana gabdhaha walaalaheena, aan sharaftooda ilaalino. Gabarh ku aamintay oo gabarnimadeeda iyo walaalnimadeeda iyo kalsoonideeda kugu aamintay, marnaba ha isku dayo inaad qaawiso. Haddaad qaawiso, adigana adduun Ilaahay waa kugu qaawinaya, aakhirana meel xun baa kugu dambeynaysa. Ninkii gabar ceebeeya adduun waa ceebooba, aakhire Ilaahay agtiisana waa ku ceeboobayaa. Aan noqono dad isku maaragtay is astura, ceebahooda astura, isku roon, isku damqada. Maxaa yeele waxaan ka nimaanay dal burburay. Dal burburay wax walbaa laga helaa. Dibadaha waa ku dayacannahay. Aan isku damqanno suu Ilaahay noogu damqado, aan isku naxariisano suu Ilaahay noogu naxariisto. Qof waliba oo Soomaaliya mas-uuliyad waxaa ka saaran qofka walaalkiisu dhinaciisa fadhiya. Waa mas-uuliyad Ilaahay dushaada saaray inaad dareenkiisa ilaaliso, inaad qalbigiisa ilaaliso, inaad farxaddiisa aad raadiso. Waa wax waajib kugu ah. Qofka aan kugu diinta ahayn buu Ilaahay wuxuu ku leeyahay: adigana anaa ku abuurtay, asagana anaa abuurtay, ii magangeli, ii ammaangeli. Maxaad u moodaa kii kugu dhaqanka ahaa, kugu diinta ahaa, kugu dalka ahaa, kugu dareenka ahaa, kugu diirka ahaa? Soomaaliya ha noolaato, Soomaalina ha midoobo. Aad baan ugu salaamaya.
Su'aalan wataa maalin walba Paracetamol la yidhahdo, magaciisa labaad noo sheegay, saddexaad.
Magaciisa.
Waa runtaa, Maxamed Bursmal baa la yaqaanaa, laakiin magacayga saxda waa Maxamed Cabdulqaadir Sahal.
Isku magacaan aan saaxib.
Markii kaamirada laga arko dhanaan badan tahay, maxaa noo qalday?
Markii hore qabiilkayga ay weydiinaysay, way kula gashay. Horta Soomaalida waa inay ogaataa, gabadha way ka xishootay, qabiilkayga way weydiisay, waa maqlayay. Qabiilka ma xuma, laakiin waxa xun waa inaan ogaanaa qabyaaladda. Qabyaaladaa xun. Marka qabiilkan waxaana loogu soo saaray maaragtay inaan isku garanno. Marka de nin walba qabiilkiisa waxa waa la ogyahay. Adiga haddaad ogeyn, waa dad badan oo ogaa meesha fadhiya. Kamana xishoonayo, nin Soomaaliyeed baana, laakiin waxaan ka sahlan Daarood Ismaaciila oo
Maxamed Paracetamol caawa gabdhaha wuxuu u soo jeediyey waana qurux badan oo ah: gabarey, qofaan ku asturi doonin ha aaminin. Gabay baa wuxuu oran jiray: aaway geesiyaashii markay gabar wax gaaraan geerida ka xigi jiray? Marka rag badan oo damiirkood ugu yahay oo Soomaaliyeed oo gabdhaha jecel oo walaalahood iyo hooyooyinkood iyo xaaskood inay yihiin ku qiimeynaya ayaa nool. Keenaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waan ku faraxsanay inaan kasoo qayb galo Rajo Show. Wajiyadan quruxda badan kasoo qayb galay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sacabka walaasheen Hodman, sacabka walaasheen Hodman aaway? Caawinaa sugeynay. Hodman, noo soo dhawow. Aada ugu faraxsanay caawina barnaamij qayb nagala ahaato. Welcome, Hodman. Sacabkeeda weli maqlo.